Kulanti habboon idin lahaantiin daawadayaal markastoo nagala socotaan. Waxaa intaan barnaamijka fanka iyo sugaanta idinku soo dhaweyn dhinacayga bidix fadhiya Cabdi Jibaar Gacali oo ah fanaan aada u da'yar. Waan kugu soo dhaweynaya, Cabdi.
Waan dhowey walaa Safiya, aad baad mahadsan tahay. Honkiiba TV caawa marti aan waa in aad baan u salaamaya shaqaalihiisa.
Maxaad leedahay daawadayaasha?
Waxaan leeyahay asus baan hayaa bilowgii sheekadeena leeraada. Ereyada waxaa leh abwaan Qadar jooga Cabdishakuur Xaliil Carab, waxaa leh saaxiibkay u qaaliya anaa u salaamay Dalab Siciid Deer, muusigana waxaa tumay saaxiibkay ustaad hadda dhalinyarada ugu shidan ah Dagaal Yare.
Sidee u dhacaysaa heesta marka?
Bilowgii sheekadeena jacayli bilaabayba igu baahayo beerka birka taabtayey.
Kaasi waxau ahaa daawadayaal Cabdi Jibaar Gacaliye, fanaanad aada u da'yaar cusub oon soo dhaweynana leenahay kusoo dhawo masraxa Horn Cable TV iyo weliba dhammaan fanka Soomaaliyeed. Aad baanu kusoo dhaweynaynaa Hibaaq Yuusuf Cabdi, Hibaaq Gobaad.
Hayiba. Mahadsantahay walaasha Safiya, aad ba maasta, waan dhowahay, aad iyo aad baan u salaamayaa adiga iyo intana daawanaysa waqti xaadirkan. Waxaan leeyahay salaam.
Aad baanu kaga qaadnay anaguna sidoo kale. Daawadayaal, waxaan bartanka ugu jirnaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee Horn Cable TV. Fanaaniinta da-da yar ee hareerahayga fadhiya baan marba mid marba mid odhan doona. Cabdijibaar Gacaliye, bilowgii sheekadeena taawadigii soo sheegay imika ereyadii laxanka eedda iska lahayd, laakiin qisada heesta weli wax ma lagaaga sheegay?
Abwaan kuwii dhiiban waan qaaday.
Fanaaniinta waxay daawadayaal mushkiladooda timad garanaysaa, iyagoo jacayl hayo fanaaniinta kasoo qaatay abwaanadii jacayl ahaan uga soo qaatay yidhahdaan maya, maalin jacayl igu dhacay weligay maan arag. Bal waayahay Gacaliye, heestaas waa lagu sii deyn doonaa, kusoo dhawow microphone.
Bilowgii sheekadeena jacayli bilaabayba igu baahayo beerka birka taabtayey. Bilowgii sheekadeena jacayli bilaabayba igu baahayo beerka birka taabtayey. Sobaridadaadii naftaydu may bogin, baxnaanadaydayso kuma baaqnaa. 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 Baxsantan jeclaayay boggaygaad ku qorantee, baxsantan jeclaayay boggaygaad ku qorantee, bogsan waay awgaa iga bana caashaqayey, bogsan waay awgaa iga bana caashaqayey. Baxsantan jeclaayay boggaygaad ku qorantee, baxsantan jeclaayay boggaygaad ku qorantee, bogsan waay awgaa iga bana caashaqayey, bogsan waay awgaa iga bana caashaqayey.
Sheekadeena jacayli bilaabayba igu baahayo beerka taabtayey.
Wakaa yidhi Cabdijibaar Gacaliye, bilowgii sheekadeena jacali bilaabay oo bogga taabtayo.
Igu baahayo beerka taabtay.
Allaynahay Hibaaq Gubaad baan usoo wareegi doonaa. Horta waan kugu soo dhaweynaya fanka, waan ku sheegay caawa wax su-aala leedahay ma jirta, anaa kaa saamaxay.
Maya, dad i weydiisay xitaa diyaar baan u ahay.
Waayahay, heestan Heego, Heego Muqdheer gabadh baan u aqaanay.
Laakiin inan qaadasa lama arkin.
Lama arag weli. Hay.
Anaa ka koowa.
Hay.
Heestan ereyadeeda waxaa sameeyey wiil aan isku iskuulna ahayn waqtigii sankajariga, aanan anigu fankaba ku jirin.
Haye.
Ayuu wiil baa sameeyey oo igu odhan jiray, de fanaanad baad noqonaysaa. Ayaan heesta ka qaato, meel baan iska dhigtay heesta. Inanka waxaa la yidhaahdaa Aadan Xasan Cumar, Aadan Garaad, iminka Jarmalku jooga, aad baan u salaamaya. Laxankana waxaa sameysay walaashay aniga iga yar oo waqtiga iyaduna iskuulka iga dhiganaysay, aan aad halkan uga salaamayo deeqsha.
Taariikh faneed ma lahaydano ehelada iyo qaraabadu cid fanaaniin ku jirtay sida idinka ugu horeeya?
May, abtigii baa fanaana halkaas ay
Waa hidaraacday. Marka heestan kuu sheegay qisada ku sameeyey, maadaama ciyaal iskuul isagoo uu sii dhigay, ujeedada ka dambeysay?
Wallaahi horta markaa uu ii sheegay, wuxuu igu yiri un hees baan sameeyey, waxaan ka sameeyey inan aan asxaab nahay ayaan hees ka sameeyey, laakiin ma garan karo, ma xasuusto iminka qisadii waxay ahayd.
Waan gartay. Allalehe heesta Heego bal waan wada soconaynaa. Wiilkaana hadduu gabadhii helana Allah isku barakay, hadduu waayena nasiibkaa weeye.
Waxaan ilaaway Muusiga waxaa tumay Maxamed Xaaji oo isagana aad halkan uga salaamayo.
Maxamed Xaaji, musicianka Horn Cable TV, aad baan u salaaminaa. Waan kugu soo dhaweynaya mikrofoonka.
Naftuu hal abuur qoraysa, hamiga kalgacayl saaqay, halbowlaha sowma yaalo, hubaal rag bakan ka doortay. Naftuu hal abuur qoraysa, hamiga kalgacayl saaqay, halbowlaha sowma yaalo, hubaal rag bakan ka doortay. Anuu howlaha dhisayo, jacayl heeryada i saartay, habeenkiiyo maalintii miyuu hadalkiiba goostay? Anuu howlaha dhisayo, jacayl heeryada i saartay, habeenkiiyo maalintii miyuu hadalkiiba goostay? Anuu heegada heegada la moodo, haweenka qurxoon la fayla, walaal hoonka joogi maaye, heshiiskii adaa ka baydhay, heshiiskii adaa ka baydhay. Anuu heegada heegada la moodo, haweenka qurxoon la fayla, walaal hoonka joogi maaye, heshiiskii adaa ka baydhay, heshiiskii adaa ka baydhay.
Raacay hilaacuu markuu i qaaday, hirdogle anoo filayay, hawada dhalintaan ogaaday. Hayaanka dareen ku raacay, hilaacuu markuu i qaaday, hirdogle anoo filayay, hawada dhalintaan ogaaday. Anoo guusha hiigsanayaad hantaaqadaygu abuurtee, intaad hogga ii qodayso anaa hawshaada koobay. Anoo guusha hiigsanayaad hantaaqadaygu abuurtee, intaad hogga ii qodayso anaa hawshaada koobay. Anoo heegada heegada la moodo, haweenka qurxoon la fayla, niyo wuunka joogi maaye, heshiiskii adaa ka baydhay, heshiiskii adaa ka baydhay. Anoo heegada heegada la moodo, haweenka qurxoon la fayla, niyo hunka joogi maaye, heshiiskii adaa ka baydhay, heshiiskii adaa ka baydhay, heshiiskii adaa ka baydhay.
Waa tahay, wataa tiri anigoo haweenka quruxda badan la fayla, calashaan haddaan qurux badana xumi waayey adiga aniyo hungoobay. Aad baan ku salaamaya gabaad. Waxaan usoo wareegayaa walaalkay Cabdijibaar Gacaliyo. Haye Cabdijibaar, heestaa Hadimo.
Hadimo eryadii lahanka waxaa le abwaan igu qaaliya, musicianka Cabdiraxiin Carab, anaa abu salaam hadda Burco jooga. Heesta habeen sikadiisa intaan Burco u tegey, sikadiisa iyagoo u tuman heestiisii sikadiisa habeen u qaaday. Hadda hees 3 bilood baan hayay. Markaa waxaa dhacday qolo fanaaniinoo.
Abwaanka lahaa marka waa kuma?
Eryadii lahanka waa abwaan Dalab Siciid Diir. Markaa heeskan hadda 3 bilood bay jirtaa. Qolo fanaaniin hadda Hargeysa joogtaa iyo daba koobiyey si tuuganimo ah. Marka kolley fanku
Maxaa la wada jirin baad leedahay, iska daa. Ha kula qaadaana dhinaca ka soo qaad. Mar kasta waxa soo baxaya qofkii cod macaanaa unbaa kusoo baxaya.
Aniga laakiin way tahay, laakiin qofka waxaa fiican haddaad heestiis maclaal aad jeclaatid inaad weydiisato baa fiican. Marka waxaan leeyahay asxaabtayda aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay heeso abwaaninta ka doonta. Heesta Hadimo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan u salaamaya saaxiibkay Dalab Siciid Deer.
Dhanka iyo waxaan ka codsan doonaa farsamo yaqaanada caawina jooga kamaradaha heesa sii deynta, asxaabtan aada ugu mahad celinayga qudhooda.
Maxaan ku hamiyey inaan ku helo, maxaan araggaaga haybinayo, anoo ereygaaga u heelan dartiye, anigoo ereygaaga u heelan dartiye. Maxaan ku hamiyey inaan ku helo, maxaan araggaaga haybinayo, anoo ereygaaga u heelan dartiye, anigoo ereygaaga u heelan dartiye. Maxaan ka hakaday holladayo istaagay markaadii hortimi, maxaan hadli waayey? Maxaan ka hakaday holladayo istaagay markaadii hortimi, maxaan hadli waayey?
Hakaday hollaadayo istaagay markaadii hortimi, maxaan hadli waayey? Maxaan ka hakaday hollaadayo istaagay markaadii hortimi, maxaan hadli waayey? Hadimadu sawaa hankiyo dookhaygan hirka waayaye, misna ka hadhi waayey. Hadimadu sawaa hankiyo dookhaygan hirka waayaye, misna ka hadhi waayey. Hadimadu sawaa hankiyo dookhaygan hirka waayaye, misna ka hadhi waayey. Hadimadu sawaa hankiyo dookhaygan hirka waayaye, misna ka hadhi waayey. Hadimadu sawaa hankiyo dookhaygan hilka waayaye, misna ka hadhi waayey. Hadimadu sawaa hankiyo dookhaygan hirka waayaye, misna ka hadhi waayey. Hadimadu sawaa hankiyo dookhaygan hirka waayaye, misna ka hadhi waayey. Maxaan hindisaha hawaawiyayo, maxaan haabhaabtay hareerahaw, intaan hambabaray hurdana kugu waayey, intaan hambabaray hurdada kugu waayey. Maxaan hindisaha hawaawiyayo, maxaan hahaabtay hareerahaw, intaan hambabaray hurdada kugu waayey, intaan hambabaray hurdada kugu waayey. Maxaan hurdi waayey inqaadayoon istaagay, maxaan humagiyo harkaaga u hesay. Maxaan hurdi waayey inqaadayoon istaagay, maxaan humagiyo harkaaga u heesay. Maxaan hurdi waayey inqaadayoon istaagay, maxaan humagiyo harkaaga u hesay. Maxaan hurdi waayey inqaadayoon istaagay, maxaan humagiyo harkaaga u heesay. Hadimadu sawaa hankii dookhaygan hilka waayaye, misna ka hadhi waaye. Hadimadu sawaa hankii dookhaygan hilka waayaye, misna ka hadhi waayey. Hadimadu sawaa hankii dookhaygan hilka waayaye, misna ka hadhi waaye. Hadimadu sawaa hankii dookhaygan hilka waayaye, misna ka hadhi waayey. Hadimadu sawaa hankii dookhaygan hilka waayaye, misna ka hadhi waayey. Hadimadu sawaa hankii dookhaygan hilka waayaye, misna ka hadhi waayey. Hadimadu sawaa hankii dookhaygan hilka waayaye, misna ka hadhi waayey.
Intaan kaga nimaadno heestuu ku luuqeynayay Cabdijabaar Gacaliye ee Hadimo, dhanka iyo Hibaaq Gobaad baan kusoo mar labaad. Hibaaq, heestan Dooq iyo dhexda.
Waxaa leh heestan Dooq erayadeeda abwaan kooxdeeda ka mid ah aan aad u salaamayo oo la yidhaahdo Maxamed Salaad. Laxanka ereyada waxaa leh Maxamuud Goox Qarboosh, Allow naxariistee, uu dhintay isaga wixii islaamaba. Heestuna waa hees aniga kulley iga horreysay. May oo heestu way la xamaysneed, way iska taalay. Markaan fanka saa usoo galayna nasiibkaa ila kulmiyey. Muusiga waxaa garaacay musishanka kooxdeeda Maxamed Xasan Xuseen Digaalayare, halkan aada uga salaamayo.
Heesta Hibaaq Dooq.
Hadduu dooqu lacag yahay, dadnimadiyo dhaqankiyo damirkuna shaqaynayn, kalgacayl ma doogeen degmadaynu joogniyo degelkaynu naalaan nabad laguma daaqeen. Hadduu dooqu lacag yahay, dadnimadiyo dhaqankiyo damirkuna shaqaynayn, kalgacayl ma doogeen degmadaynu joogniyo degelkaynu naalaan nabad laguma daaqeen. Dawa male jujuubkuye, diqi guul ma keene, abbahay daraano hoyahaygu diganine, xaqa hoos udaya udaya udaya, dembiyu idin raacine. Xaqa hoos udaya udaya udaya, dembiyu idin raacine. Dawa male jujuubkuye, diqi guul ma keene, abbahay daraano hoyahaygu diganine, xaqa hoos udaya udaya udaya, dembiyu idin raacine. Xaqa hoos udaya udaya udaya, dembiyu idin raacine. Dadku haygu daalood dantii uu lahaa iyo haygu seega dowge, anna doorkan maanta dambarkiisa caashaqa dacadkan ku kulaaniyo dayibaan la dhammayaa. Dadku haygu daalood dantii uu lahaa iyo haygu seega dowge, anna doorkan maanta dambarkiisa caashaqa dacadkan ku kulaaniyo dayibaan la dhammayaa. Dawa male jujuubkuye, diqi guul ma keene, abbahay daraano hoyahaygu diganine, xaqa hoos udaya udaya udaya, dembiyu idin raacine. Xaqa hoos udaya udaya udaya, dembiyu idin raacine. Dawa male jujuubkuye, diqi guul ma keene, abbahay daraano hoyahaygu diganine, Hoos udaya udaya udaya, dembiyu idin raacine. Xaqa hoos udaya udaya udaya, dembiyu idin raacine.
Heesta waxaad ka hadlaysaa inay tahay gabadh la tartamayay oo la siinayay lacag haysta hooyadeed iyo aabaheed la siinayay, sida inaga nagu badan Soomaalida.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda dhaqanku waa isbedelo, habluhu iyagaa doontaba qofka lacag.
Wallaahi wax saasna malaysa bedel, anigu kulle waan arkaa qaar badan oo la jujuubayo.
La jujuubo.
Haa, heestana saasaan ku jeclaaday.
Waa mushkilad, laakiin gabadh yar waqtigeeda u da' yar lacag laga doorsado, lacagta qof kasta way soo gashaa, waqti bay leedahay Ilaahay ugu talagalay, saaqaduna waa wax iska qoran. Waa heesaan horta maqalanta heesa iyo hees baa jirtay malaha aan maqli jirin waa hore Jabuuti lagu qaadi jiray haddii aabo dahabka miyiha aabo Laamada habe laylulo ilaa bay baxayo kasoo laaban maayo ducaa bay
Haa, Saare Axmed. Xarakada ma ii hees ku jirta. Maya, ana waxaan garanayaa hees Saare Axmed leedahay oo ku jirtay riwaayadii If iyo Aakhiro.
if iyo aakhiro iyadana hooyadeed iyo aabaheed la dardaarmaysa adun baaba ka dabeeyey.
Haa, taas.
Ina gacaliyow, aad baan kuusoo dhaweynaya horta ina gacaliyo looguma dhan, laakiin ahmaysta ayaa kula martay boqorad.
Heesta intaan uga degin aad waxaan u salaamaya guddoomiyaha ee kooxda Daha Abdigaas, guddoomiye ku-xigeenka Nimco Degan aad baan iyadana u salaamayaa, guddoomiyaha saddexaad isagana aad baan u salaamaya Salmaan Caydiid.
Salaanta waynu u soo noqon lahayno, dad badan baynu soo fadhiyo xilligan talow heestay ku xigta gabagabadii waaba taagan.
Heesta ugu dambeysay wey.
Daawadayaasha waan ku siinaya fursadda aad ku salaami doonto, laakiin heestan ereyada laxankeeda horta hesho.
Okay. Heesta waxaa la hadday boqorad dumar jirto bilan haween bushaariga qarniga baxsan baad u tahay. Heesta waxaa la guddoomiyaha kooxdeeda. Waa hees qisa ah, laakiin qisadii baana garanay isagaa kulli ka sheekeyn nin qadar joogay ku dhacday.
Laakiin waxaan idin sheegayaa oon idinka codsanayaa labadiina especially inaad qisada qaadataan si dadku u dareemaan.
Laakiin
Abwaanka waxaad ka wareysataan intaan heesta ka qaadan maxay ku timi heestan, sida dhadhan u samayso.
waad fiican heesta laakiin cusub hadda waxaan ayibaa 2 cisho.
Laakiin waxaad tahda abwaan halkaan markaad marisay waxaana ku dhacay, si hadhow toole xataa haddii cadde lagaaga baahdo abwaankii ku dhaceen aad u tirahdid. Gacaliyaa kuusoo noqonaya ee salaan iyo halka ka salaam saaxiibaa ku
Aad baa u mahadsan tahay Safiya. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa adigoo Safiya.
Aad baad macaan
Oo aan muddo badan anigoo ku faraxsanay caawa inaan ku soo fadhiisto. In badan baan niyadda ku hayay inaan Horn Cable aan
anna sidoo kale waa ku soo dhawaa markii koowaad is aragno, laakiin marar kale waa is arkaynaa, waa ballan.
waa markii koowaad. Anigana waa markii koowaad aan Horn Cable gudihiisa soo galan Safiyana is aragno iyo qaar badan oo farsamo yaqaanada ka mid ah.
Aad iyo aad mahadsan badan macaan, soo dhawow
Aad baan idin wada salaamayaa.
kaa qaadnay
Waxaan salaamayaa markii labaad hooyaday iyo aabahay oo aan halkan uga salaamayaan leeyahay aabiyo hooyo cimri dheer iyo cibaado suuban baan idin rajaynayaa.
maasha Allah.
Dhammaan caruurtayada waxaan si gaar ah u salaamayaa wiil yar aan aad u jecelaan eedo ahay Khaalid Cabdiqaadir Yuusuf loo yiraahdo oo walaalkay dhalanyada halkan baan aad kaga salaamaya. Waxaan si gaar ah u sii salaamayaa walaashay Deeqa Shacni heesta iminka Heego la xamaysay iyo ilmaheeda yar iyo sayigeedaba aad baan halkan uga salaamayaa.
Aad iyo aad deeqa heese badan baa loo soo daray laxamse looga baahan yahay.
Haa, aad waan rajeynaya insha Allah.
Haye.
Waxaan salaamayaa walaashay marna saaxiibaday oo aan aad iigu qaaliyo Hodan Cali Aadan. Waxaan salaamayaa dhammaan kooxdayda Dayax Baan. Dhammaantood aad baan u salaamayaa. Guddoomiyaha si gaar ah u salaamay Daaha Cabdigaas, guddoomiye ku-xigeenka Maamad Nimcadegan oo dhaawac yar soo gaadhay ayaan leeyahay hooyo adna Ilaahay ku caafiyo ayna kulansiiyo insha Allah inagoo nabada.
Aamin yaa rab.
Waxaan kaloo salaamaya si gaar ah u salaamaya kooxdeeda musishanka kooxda Diyaale. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa kulley salaanta ma soo afbaayse saaxiibadayo aad iigu qaaliya oo aan Burco kaga yimi Nadiire Ibraahim Maxamuud iyo sayigeeda Mustafe Cabdi Ismaaciil ayaan halkan aad uga salaamayaan leeyahay aad baan idinku xisay. Dhammaan waxaan salaamayaa gobolkaygii Togdheer,
Aad iyo aad waa Burcaa kusoo ciyaar guddoon marka hore, haa waan garan.
bulshada ku dhaqan oo dhan baan salaamayaa. Waxaan halkan aad uga salaamaya isagana walaalkay Mahad Maxamuud Yare oo halkan igula sugan. Waxaan salaamayaa Afnaan Cusmaan saaxiibadii oo halkan igula sugan, Aamina. Aad baan dhammaan asxaabteyda u salaamaya, ma soo koobi karo.
Maasha Allah, ma soo koobi karin intii iminka aragtay barasho wanaagsan, intii sii yaqaaneenna waa soo salaamay.
Waan salaamaya intaan ka tegayna waxaan leeyahay dhammaan diyaartooga.
Asxaabta soo fadhida ma salaamaysid?
Dhammaan waxaan salaamaya farsamo yaqaanada, kamaramaanada, dhammaan asxaabta Horn Cable ee barnaamijka noogu heelanaa ilaa caawa naga duubayay ayaa iyagana aada u salaamayaan leeyahay. Weliba barasho wanaagsan aan u siraacinaya.
Aad iyo aad.
Walaalkii Cabdijibaar Gacaliyo fankayga gacan weyn ka qaatay oo ah qofka keliya igu dhaliyay inaan heesi karo, markastana igu garab taagan wax kastoo aan qabtay aan ilaantii suurta gasheen. Aad iyo aad iyo aad si gaaran weliba isaga u salaamaya.
Waan gartay. Marar badan baan gobaad ay kulmi doonaa haddii Alla hawada la qadaro. Cabdijibaar Gacaliyo, adiguna salaantaada, kadibna heestii baad inoo qaadi doontaa.
Awalan waxaan salaamayaa hooyaday, aad baan u salaamaya carruurteeda dal iyo dibadba intay joogaan, fanaaniinta Soomaaliyeed anigoo soo koobay baan salaamayaa, kooxdeeda qaaliga waan salaamaya Dayax Baan, gudoomiyaha kooxdan salaamaya Dahaab Digaas Maadiga baan salaamaya, gudoomiye ku-xigeenka Salebaan Cadiid isna gudoomiyaha saddexaad baan salaamaya. Aad baan salaamaya bahda Horn Cable TV. Caawa barnaamij oo marti u ahayn kolley 14kii ugu dambeyso, caawa 16kii aad baan u salaamaya.
Mar aad ku tartamaysay baan xasuustaa 2014kii tartankii heesaha Horn Cable TV. Dadku TV-ga soo saarana waad ku jirtay.
Aad baan mahad baan u hayaabaa Cable Horn Cable TV. Heestii haddaan wada galo, ereyada waxaa lahaa Dahaab Digaas, lahanka waxaa lahaa Aadan Shimbarlays, muusiguna waa Digaala Yare.
Daawadayaal, waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa labadii fanaan caawa barnaamijka nagala qayb qaatay. Waxaan idiin ballan qaadayaa in barnaamijka fankii suugaantu, anigoon jeclayn inaan kasii hordhaco, laakiin waan u bedelnay qaabkii ugu wanaagsanaa looga soo qaybgeli kari lahaa, daawadayaashuna fikirkooda ka dhiiban lahaa, fanaankana isku arki lahaayeen xiiseynaya. Fanaanka aad jecesha waad kusoo dhiiban kartaan bartaan ku leenahay Facebooka, idinkoo sheegaya fanaan hebel noo soo kaxee, kana naga daa, kaa soo kaxee, xogba fikirka noo tiibi. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa shaqaalaha Horn Cable TV ee heeganka u ahaa barnaamijka intuu socday. Xamse Cumar si gaar aan u salaamayaa, Sidow isaguna kamarada labaad noo jooga waan salaamayaa. Waxaan si gaar ugu mahadcelinaya kamarada saddexaad isagu noo joogay walaalkay Cabdilqaadir Gacal, Cabdiraxmaan Gaashaalo dhanka codadka noo joogay, Khadar Qalbo MDS, asxaabtii la socotay labada fanaan iyo dhammaan intii barnaamijka igala qayb qaadatay, Cigaal Aadan Cabdi. Anigoo Safiya Nuux Sheekha waxaan idinkaga teganaa heesaha heestaa Cabdijibaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadday boqora dumar jirto bilan haween, hadday boqora dumar jirto bilan haween, bushaaray qarnigan baxsan baad u tahay. Hadday boqora dumar jirto bilan haween, hadday boqora dumar jirto bilan haween, bushaaray qarnigan baxsan baad u tahay. Hablii boqolgeela bundiqiyo sangaha laga bixin jiraad kasii baaqi tahay. Hablii boqolgeela bundiqiyo sangaha laga bixin jiraad kasii baaqi tahay. Anna kama bogsoonine, anna kama bogsoonine, way bannaanto wali way bogtaaye, wali way bogtaa bartiyaad ogeyd, wali way bogtaa bartiyaad ogeyd. Anna kama bogsoonine, anna kama bogsoonine, way bannaanto wali way bogtaaye, wali way bogtaa bartiyaad ogeyd, wali way bogtaa bartiyaad ogeyd.
Dhibtiyo bixisada adduun, balaayada dhacdiyo balkaa mari fidmada. Boqorkay dhibtiyo bixisada adduun, boqorkay dhibtiyo bixisada adduun, balaayada dhacdiyo balkaa mari fidmada. Marna kama baxdide bushaarooyin qalbiga, sidii buu bogiyo markuu ku tabaan. Marna kama baxdide bushaarooyin qalbiga, sidii buu bogiyo markuu ku tabaan. Anna kama bogsoonine, anna kama bogsoonine, way bannaanto wali way bugtaaye, wali way bugtaa bartii aad ogeyd, wali way bugtaa bartii aad ogeyd, wali way bugtaa. Anna kama bogsoonine, anna kama bogsoonine, way bannaanto wali way bugtaaye, wali way bugtaa bartii aad ogeyd, wali way bugtaa bartii aad ogeyd, wali way bugtaa. Anna kama bogsoonine, anna kama bogsoonine, way bannaanto wali way bugtaaye, wali way bugtaa bartii aad ogeyd, wali way bugtaa bartii aad ogeyd.